Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida iyo xanuunka lahayd. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markii Riyaad iyo saaxiibkii Ibraahim iyo ayeeyadii lasoo xiray, xabsigana la dhex dhigay, lalana xiray kooxo maafiya ah, tuugo ah, dilaayaal ah. Ay arkeen xaalad adag in ay galeen, aynan garanayn marka ay ka baxayaan. Maalinta labaadna sida ay u xirnaayeen ayagoo aanan helin wax cunto ah, wax cabitaan ah, ilaa ay gaartay maalintii sagaalaad iyagoo xabsiga ku jira. Maalintaas sagaalaad haddaba maxaa dhacay? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Ee ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiinna diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadu waxay noogu joogtay markii jeelkii lagu xiray Ibraahim iyo Riyaad iyo ayiyadii. Ibraahim wuxuu yidhi, kooxo mujrimiin ah oo wejiyadooda cabsi ay ka muuqato, foolxumadooda aad yaabaysid, ayaana lala xiray, annagu masaakiin ah oo aanan waxba samayn. Maalinkii labaad haddana waa xirnayn, wax cunto ah, wax cabitaan ah cid noo keentay ma jirin, annagoo gaajaysan ayaan sidaa ku xirnayn ilaa la gaaray maalinkii sagaalaad. Aniga waxaan islahaa malaha bilo ayaad meeshan ku jiraysaan, waana lagu ilaawaya, meeshan idinkoo ku jira ayaad ku dhiman doontaan. Laakiin nasiib wanaag, maalinkii sagaalaad mid ka mid ah taliyaasha ciidanka ayaa noo soo galay, anigii Ibraahim ayuuna soo daayay, sababtoo anigii Ibraahim isku meel ayaan ku xirnay. Ani ismaba lahaynba sidan fudud ayaanan lii fasaxaya. Waxaan islahaa meesha sidaad ugu xiran tihiin intiin lagu ilaawo ayaad ku dhimanaysaan, laakiin waxaan lagu yidhi fasax ayaa tihiin. Aniga markaa askariga waxaan ku yidhi, aawe ayeeyaday? Ayeeyadaa waxaa la yidhi mar hore ayaa la fasaxay. Hadalkaa markaan maqlay waan farxay, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah dadkii tuulada oo dhan waxaa ku faafay inaan aniga iyo Ibraahim aan isku daynay in aan dilno Firaas. Dadkii waxay noo haystaan kuwo muhalligiin ah oo dilaayaal ah. Markii aan soo baxnay, dadka dhan si layaab leh ayay noo eegayeen dadka tuulada, ayagoo leh wiilashani waxay rabeen wiil dhallinyaro ah mustaqbalkiisa in ay ku ciyaaraan. Xataa dadkii tuulada waxaa la geliyey in aan anagu qirannay in aan isku daynay dilka inaan samayno. Waa sax, waan qirannay, laakiin sababtaan u qirannay ayaa waxay ahayd Abuufaris ayaa si xun noo ciqaabay oo yidhi bannaanka uma baxaysaan, ciqaabtaasina si maalinla ah ayay inugu soconaysaa haddii aad qiran weydaan in aad idinku isku daydeen in aad wiilkayga dishaan. Dee ciqaabtaa daran, annagu wiilal dhallinyaraa ayaan ahayn, waan u adkaysan weynay. Kadib taa ayaa nagu kaliftay in aan arrinkaa qiranno. Haddii aan qirashadaa mar ku soo baxnay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaaba darnaan laheyd annagoo dee jeelka kusii jirnaa. Sidaa darteed aniga sidaa u socday guriga ayeeyada ayaan tegey, Ibraahimna guriga ehelkooda ayuu aaday. Markii aan ilbaabka sidaa u gargaraacay, ayeeday ayaa iga furtay. Waxaan rajeynayay ayeeday aragtidayda in ay ku farxi doonto, laakiin ayeeday soo dhoweyn kalama aanan kulmin. Marka ayaan dareemay ayeeday inay iga xun tahay xarigga la ixiray iyo waxa la iga faafinayo. Waxaan ku yidhi, ayeeyo, adiga hadalka dadka ay sheegayaan ma rumaysatay? Ayadii waxay ku tiri, ergeyso Riyaado, aniga ayaa kusoo tarbiyeeyey, dhaqankaaga iyo dabeecadahaagana si fiican ayaan u aqaanaa. Waan ogahay inaadan ahayn qof dhibaato, aadan ku fakarayna qof inaad dhibto, laakiin dadakan ha qaabilin, kuma naxariisanayaan, dhibaato uun inay dhexda kaa gashaan mooyaan. Cid xataa weji naxariisla kuu muujinaysa wiilkaygii ma jirto, ee dadkan ha ku kadsoomin. Ayada waxaan ku idhi, aye waad saxan tahay, hadda kadib si kastaan isku ilaalin karo ayaan isku ilaalinayaa. Saas ay tahay, dadka gobolka oo dhan waxayba noo haystaan anigii saaxiibka Ibraahim inaan isku daynay inaan Firaas gowracno. Annagu aan dembi lahayn ayay dadku waxay noo haystaan in aan dembiilayaal nahay. Haddii aan si kasta uga dhaadhicinno dembiilayaal ma nihin, ayagu waxayba leeyihiin been ayaad sheegaysaan. Aniga guriga ayaan damcay inaan ka baxo, ayadii ayaa igu tiri, wiilkayga ha bixin ee waa in aad joogtaa, sidaas ayay nabaddaada ku jirtaa. Haddii aad bannaanka u baxdid waxaa dhici karta dhibaato inaad la kulantid. Waxaan ku yidhi, ayeeyo, meel fog aadi maayo ee keliya waxaan tegayaa saaxiibkii Ibraahim gurigiisa, bal xaalkiisa ka war doonayaa iyo wuxuu ehelkiisa kala kulmay. Ayadii baa tiri, waayahay, laakiin wiilkaygii taxadar, wax dhibaato inoo soo jiidayana ha samayn.
Haye baan ku idhi. Markaa aniga waan soo tegey, gurigii saaxiibkii Ibraahim ayaan imi. Ilbaabka markaan sidaa u gargaraacay, saaxiibkii Ibraahim oo qoslaya ayaa ilbaabka iga furay. Waan yaaba, waxaan ku idhi, Ibraahimow, miyaanan hooyadaa iyo aabbahaade markii aad soo laabatay aysan ku canaanan? See wey xaalankan aad ku sugan tahay? Waa maxay farxaddan iyo qoslakan? Ilaan dhibaatada aan soo galnay waa la ogyahay. Ibraahim baa intuu qoslay wuxuu yidhi, saaxiib, hooyada iyo aabbahay aniga dhaqamadayda ayay garanayaan, aabbahayna wuxuu garanayaa inaanan cid dhibaato u geysanayn. Sidaa darteed wuxuu dareemay in aniga laiga khaldan yahay, si khaldanna la igu xiray. Wixii dhacay oo dhanna aabbahay waan u sheegay, aabbahayna arrinkaa waxba kama soo qaadin. Hal dhibaato ayaa aniga i haysatay. Halkaa dhibaato i haysatay waxay ahayd ayaday dadkii dukaanada oo dhan way diideen inay wax ka iibiyaan. Waxayba dhaheen, qoys muhalligiinaad tihiin, wiil dhallinyaro ayaad rabteen mustaqbalkiisa inaad seejisaan oo wiilkaaga uu dilo, adigana lug ayaad ku leedahay. Ayadii maskiinadda ah dembi aysan lahayn ayaa dusha laga saaray. Ibraahim markii uu ii sheegay aabbihiis in uu aaminay waxa annagana lagu sameeyey oo dhan in ay been tahay, beentaasina ay faaftay, Ibraahim ayaa yidhi, ina soo bixi, meesha aabbihii ayaan tegaynaa. Waayahay baan ku idhi. Anigii Ibraahim waan isa soo raacnay, meesha aabbihii ayaan nimi. Abu Ibraahim markuu arkay waa uu farxay. Waxa uu yidhi, wiilasheedii, waan ogahay idinku inaydan waxba dhibayn, laakiin haddii qof aan Ilaahay ka cabsanayn lagugu sallido, waxaanoo kale ayaa dhacaya. Abu Ibraahim waxaan dareemay shakhsi wanaagsan inuu yahay. Kadib Abu Ibraahim hilib ayuu jarjarayey. Wiilkiisa Ibraahim hilibka waaweyn ayuu isaguna jarjaridiisa ka caawinayay. Anigana waxaan bilaabay Abu Ibraahim iyo Ibraahim inaan caawiyo. Abu Ibraahim ayaa hilibka u dhiidhiibayey, hilibka dhulka yaallaa soo qaadayey, kor ayaan u saarsaarayay, isaguna hilibka ayuu jarjarayay. Ilaa markii dambe Abu Ibraahim tallaagadda uu furay, kadibna waxa uu ka soo saaray kiisas hiliba. Waxa uu yidhi, Riyaadow, hilibkan qaado, idinkaa iskale, adigii iyada samaysta. Hadalkaa markaan maqlay waan farxay, waayo waxaan ogaa iyaday dukaamadii dhammaa ee xaafadda in ay diideen dee inay wax ka iibiyaan. Aniga Abu Ibraahim waxaa ku idhi, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kadibna anigoo kiisaskii hilibka ahaa wada ayaan gurigii ayeeday tegey. Ilbaabka markaan garaacay, ayeeday iga furtay, ayadayna igu aragtay kiisaskan hilibka aan wado. Ayaday way faraxday, isla markiiba hilibka ayay dabka u tuurtay. Waxay bilowday in ay kariso hilibkii. Markii ay samaysay, anigii ayeeday si degan ayaan u cunnay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, aniga waxbarashadayda kuma noqon karo. Haddii aan iskuulka ku noqdo, iskuulka ima qaabilayo, oo iskuulka waxaa liiga haystaa qof isku dayey in uu dil sameeyo. Maamulayaashu iyo macallimiintu ima aqbalayaan. Saasay tahayna ardaydaaba iga cabsanaya oo dhehaya, kan maadaamuu isku dayay shakhsi inuu dilo, annaga ayuuna dilayaa. Aniga marka waxaan qabto haba yaraate ma jirin. Maalinka koowaad sidaa ayaan u seexday. Maalinkii labaad markii aan soo toosay, camal aan hayo ma jirto. Dhinacyada ayaan eegay. Waxaan is idhi, maadaama waxba aadan qabanayn, saaxiibka Ibraahim iyo aabbihii u tag, saacid. Waan iska soo tegey, Ibraahim ayaan u tegey iyo aabbihii oo dukaankoodii hilibka jooga, hilibkiina jarjaraya. Aniga markuu Abuu Ibraahim i arkay, wuu i soo dhoweeyey, si wanaagsan ayuu ii qaabilay. Shaax ayay ii shubeen, shaaxi ayaan cabbay. Waxaan ku idhi, hadda camal aan qabto ma jirto, ee ka warrama haddii aan idinka ina saacido. Abuu Ibraahim baa yidhi, soo dhowow, hilibka noo soo qaqabo. Hilibka ayaan u qaqabanayey. Markaan hilibka u qabtaba, Abuu Ibraahim wuu jarjarayey. Laakiin Abuu Ibraahim maalinkaasi ayuu u xanuunsanaa, wuu yaro daalay, wuu awoodi waayey shaqada inuu sii wado. Si darteed wuxuu yidhi, aniga waan tegayaa, guriga ayaan aadayaaye, Ibraahimow, adigii saaxiibkaa hawsha sii dhammaystira. Hayebuu Ibraahim yidhi. Abu Ibraahimna sida ayuu ku tegay, gurigiis ku aaday. Anigii Ibraahim baa meesha joognay, hilibka ayaan jarjaraynay, waan iibinaynay. Saan hilibka u jarjaraynay u iibinaynay, cabaar yar kadib gaari casri ah ayaa horteenna soo istaagay. Gaarigaasi waxaan dareemay gaari aan caadi ahayn in uu yahay, laakiin cidda wadata anigu ma garanayn. Ugu dambayn gaarigii muraayadiisa ayaa la dejiyey. Markii la dejiyey, waxaanba aragnay cidda wadata in ay tahay cid aan garanayno. Aragtidiisana waan ku naxnay, sababta waxaan ognahay musiibo waxaan ahayn inuusan wadin. Kaasi wuxuu ahaa Firaas. Firaas ayaa yidhi, 3 kiilo oo hilib ah ayaan u baahnahay ee hala ii keeno. Ibraahim baan eegay. Ibraahim baa yidhi, annaga hadduu hilib u baahan yahay waan siinaynaa, muhiimaddu waa inaan lacag helnaa. Hilibka ayuu Ibraahim soo qaaday. Marka ayuu yidhi, a'ah, hilibkan hay keenin, aniga hilibkan waan iibsaday, laakiin ayda ayaa siinaysa, ee aniga hilibkiina hilib igu habboon aan cuno ma ahan, hilibkiina waa hilibka ayda loogu talagalay. Ibraahim ayaa xanaaqay oo isku dayey inuu u tago.
Laakiin gacanta ayaan qabtay, waxaana ku idhi, wiilow joog, annagu hadda shidaya dagaal uma baahnin, nolol cusub ayaan bilaabannay, wax kastuu nagu dhaho waa inaan isaga dulqaadanaa. Ibraahim markaa waa uu tegey. Kadib lama aanan hadlin, isaga iyo laba saaxiibadiisa ayaa la socday. Waxay bilaabeen in ay meesha iskaga tagaan oo ka dhaqaaqaan. Laakiin cabaar yar kadib, saddex shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya, kuwaasoo loogu talagalay cuntada iyo waxyaalaha in ay eegaan badqabkooda, in cuntadu ay dhacday, in meel wanaagsan lagu sameeyo, in hilibka la qalay, waxyaalaha jeekima oo yacni isha ku haya ayaa noo yimi. Kuwaas waxay bilaabeen in ay meesheeda eeg eegaan oo ay dhahaan, meeshiina hilibka aad samaysaan hilib wanaagsan ma ahan, waa laga soo cawday, marka hilibkiina baaritaan baa lagu samaynayaa, baaritaankaasi muddo ayuu qaadanaya. Inta baaritaankaas laga kadsoomayo in hilibkiinu hilib saxdiya yahay iyo inuusan ahayn, meeshan ilbaabada ayaa loo laabaya. Saacadda laga bilaabo way xiran tahay ee meeshan waa inaad ilbaabada isugu laabtaan. Ibraahim markuu arrinka arkay wuu yaabay. Isla markiiba waxaan dareennay inuu arrinkan Firaas uu ka dameeyo. Ibraahim meesha ayuu bilaabay inuu xiro ou dhaho, aniga meeshan mas-uul kama ihi ee aabbahay ayaa mas-uulka ah, aabbahay intaa keenayo waa inaad sii sugtaan. Ibraahim wuu cararay. Aabbihii dee guriga iyo meeshu saa ma kala foga, way isku dhow yihiin. Isla markiiba aabbihii isagoo garabka haya ayuu keenay meesha. Abu Ibraahimna aad buu u daalanaa, xataa socodku wuu dhibayay. Markuu meesha yimi Abu Ibraahim waxa uu bilaabay shaqaalihii dowladda ka socday inuu la hadlo, uu dhaho, annagu intaasoo sanaa hilibkan qalaynay, cid dhibaato ka soo sheegatay ma jirto, meel nadiifaan ku qalnaa, saanaan u habaynaa, wixii oo dhan buu u sharaxay. Laakiin shaqaalahan waa shaqaale lasoo diray, waxaa may yeelayaan. Waxay dhaheen, annagu hadalkaaga kuma qancayno ee waxaan ku qancaynaa baaritaankeenna, waxaan u malaynaynaa hilibkiina inaad wax ku dartaan sida naloo soo sheegay. Marka baaritaanka markuu dhammaado kadib ayaan ogolaan doonaa meeshan in la furo. Abu Ibraahim baa yidhi, waayahaye, baaritaanka goormo ayuu dhammaanaya? Waxay dhaheen, waxaa dhici karta isbuuc inuu dhammaado, 2 asbuuc ama bil iyo ka badanba in uu gaaro. Shaqaalaha marka dowladda u shaqaynayay xataa qalabkii lagu shaqaynayay ayay qaateen oo meeshii wixii yaallo dhan way qaadeen. Waxay dhaheen, waxaanoo dhan baaritaan ayaan kusoo samaynaynaa. Alaabtii markay sidaa u qaateen, gaari ayaa meesha soo istaagay. Gaarigaasna muraayaddii ayaa la dejiyey. Waaba Firaaskii oo nagu soo noqday isaga oo qoslaya. Ibraahim markuu arkay aad buu u xanaaqay, dhagax ayuu gacanta ku qaatay, waxaana uu bilaabay Firaas inuu ku halgaado. Laakiin aniga ayaa qabtay oon ku idhi, saaxiib istaji, hadda ayaa dhibaato ku jirnaa, dhibaato dhibaatadan ka daran yaanan faraha la sii gelin. Haddii aan Firaas wax gaarsiino, dhibaatadu dhibaatadan way ka siyaadaysaa. Aabbihiis ayaa hortaagan ninkanna. Aabbihii maadaama uu taliyo yahay, aabbihii awooddiisa ayuu ku faanayaa. Annaga marka yaysan aabbihii awooddiisu saamayn nagu yeelan. Ninkan buur baa ka dambaysa oo buur buu ku tiirsan yahay, annagu laakiin cid aan ku tiirsannahay iyo buur naga dambaysa ma jirto. Marka xaaladaha adag waa inaan u dulqaadanaa. Markaa hadalkaygii ayuu Ibraahim ku tegey. Ibraahim aabbihii wuxuu arkay isagoo yaro dhididaya oo xataa aan istaagi karin. Ibraahim waxaa ku yidhi, Ibraahimow, aabbaha aad buu xanuunsan yahay ee hosbitaal aan geyno. Laakiin wuxuu yidhi, hosbitaalka gobolku lacag ayuu rabaa, lacag aan ku bixiyana ma hayno. Haddii aan maanta shaqayn lahaa, aabbay maalinle ayuu u shaqeeyaa, lacag waan heli lahayn. Laakiin waad aragtaa meesha ayaa la xiray, waxaan sameeyo ma garanayo, guriga uun ayaan iskaga noqonayaa. Aabbahiina waxaan rajaynaya inuu caafimaado. Waxaan ku yidhi, insha Allah wuu caafimaadi doonaa. Haye buu yidhi, wuu isii salaamay, anna waan sii salaamay. Ibraahim aabbihii ayuu gacanta qabtay, gurigooda ayuu kaxeeyey. Aniga waan soo tegey, guriga ayeeday ayaan kusoo noqday. Markaan guriga ayeeday aan u soo dhowaaday, waxaan arkay ayeeday oo bannaanka fadhida, gurigayguna uu yahay mugdi. Marka ayaan waxaan ku idhi, aye, maxaa dhacay? Layrkii guriga maxaa ku dhacay? Waxay tidhi, jaarkayga Abu Sufyaan nooma naxariisan. Sidee baan ku idhi? Waxay tidhi, markuu ogaaday adiga in aad isku dayday adigii saaxiibka inaad dishaan wiil, hadalkaa markuu maqlay, isagu waxa uu bilaabay layrkii iskugu kaya xiriirsanaa in uu jaro, gurigaygina sidaas ayuu layr la'aan oo ku noqday. Waxaan ku yidhi, aye, dhib ma leh, maalin uun ayaan ka bixi doonaa waxaan oo dhan. Saasay tahay, xilli xagaaya ayaa lagu jiray oo kulaylo ah, kulaylku saa'id ayuu ahaa, laakiin waan isaga dulqaadanay. Habeenkaa markii aan seexannay, maalinkeedii labaad aniga waan soo tego. Waxaan is idhi, bal Ibraahim iyo aabbihii ka wardoon. Sidaan usoo socday, marka aan imi guriga Ibraahimyo, waxaan arkay guriga Ibraahimyo inaysan cidna jooginba. Waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo xaafadaha jaarkooda ah. Marka ayaan waxaan ku idhi, Ibraahim iyo maxaa ku dhacay? Xagee ayay aadeen? Waxa uu igu yidhi wiilkaasi, subaxnimadii hore waxaan maqlayay ayagoo ooynaya. Marka ayaan waxaan dareemay in Abu Ibraahim dee maalinka hore uu xanuunsanaa. Marka waxaan is iri oohinta waxaa keenaya Abu Ibraahim inuu xanuun kaga sii daray, si darteedna hosbitaalka ay u qaadeen. Markiiba aniga waan orday, dhanka hosbitaalka ayaan aaday. Hosbitaalka inkastoo fogaa, laakiin saan u ordayey hosbitaalka ayaan tegay. Markaan hosbitaalkii tegay, qaybta hosbitaalka dadka magacyadooda la qorqoray kaararka ayaan tegay. Waxaan ku yidhi, hosbitaalka ma la keenay nin la dhaho Abu Ibraahim? Waxay dhaheen, haa, waa la keenay subaxnimadii saaka. Isagu waxa uu yaallaa qaybta ICU-ga, qaybta loo yaqaano bakhtiyaa nasiibka dadka qaarkood u yaqaaniin, ama intensive care unitka, qaybta daryeelka heerka sare ah lagu bixiyo. Yacni waxaa la dhahaa meesha qofkii la geeyo 50-50 weeye, 50% wuu noolaan karaa, 50%na wuu dhiman karaa, konton dhexda lagu kala dhufanaya. Sidaas ay dadku ugu magac dareen qaybta bakhtiyaa nasiibka. Isla markiiba aniga waxaan ku idhi, xagee ku yaallaa qaybta ICU, xagee ku taallaa? Waxay igu tiri gabadhi meeshaa fadhiday, qaybta ICU waxay ku taallaa dabaqa ugu dambeeya. Markaa jiraanjarooyinka ayaan orod ku fuulay ilaa aan tegay dabaqii ugu dambeeyey. Waxaan arkay Ibraahim oo kursi ku fadhiya oo oynaya, madaxiisuna hoos u dejisan yahay. Hooyadii ayaa ag fadhida, walaashiisi yareed sidoo kale, saddexdooduba way oynayaan. Dhakhaatiirtiina way ag taagan yihiin. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa waxaan ku yidhi, dhaktar, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, aabbihii ayaa dhintay. Markaan hadalkaa maqlay, aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Saaxiibka Ibraahim maan la ooyaa, maan aamusiyaa oo xaaladda maan u dejiyaa? Aniga ruuxaygii waan isxakimayn kari waaye. Waxaanba arkayba anigoo ilmadu ay iga soo qubanayso. Saaxiibkii dhinaciisa ayaan fadhiistay, waxaana bilaabay in aan la ooyo. Cabaar markaan ooynayey, ilmadii ayaan iska tiray. Waxaan is idhi, adigana haddaad ku darsantid ehelka, yaa hadhowdii aamusinaya Ibraahim iyo hooyadiisa walaashay? Marka ayagii ayaan bilaabay in aan dhaho, waxani waa adduunyo, qof walba maalinka wakhtigiisa uu gaaro, yacni daqiiqad yar xataa badbaadi maayo, wakhtigiisa waxba ku darsan maayo, saas ayuu ku dhimanayaa. Marka dad islaamaa nahay, waa inaan qadarka Ilaahay ku samirnaa. Ayagii baa dejiyey markaa oo aan ku idhi, Ilaah aan ka baqno, ooyintan waxba inoo tari mayso, waxna inoo soo celin mayso, aan iska dayno. Ooyinta ayaa markaa Ibraahim uu joojiyey, hooyadiisna sidoo kale. Laakiin walaasha Ibraahim ayaduu iska oynaysay, maskiinta indhaheedu si saa'id ah ayay ilmadu uga socdeen. Allah u naxariista Abu Ibraahim. Maadaama Abu Ibraahim uu dhintay, meydkiisa waan soo qaadnay, qabriga tuulada ayaan geynay, waan soo aasnay, waan u soo ducaynay. Kadibna qof kasta gurigiisa ayuu ku noqday. Ibraahim iyo hooyadii walaashii gurigooda ayay aadeen, aniguna gurigayga ayaan soo aaday. Annagu marka maadaama xaalad adag aan ku sugnayn, gurigaygina layrkii laga jaray, xilliguna oo wakhti kulul, waxaan bilaabay gidaarka guriga in aan jabiyo si aan jawi hawo qabow aan u helno. Sababtoo ah gidaarka guriga hadduu nagu xirnaado, eye ayaa dhici karta naqasku inuu ku dhego, sidaasna ay u dhimato. Guriga markii hore mukeyf baa noogu xirnaa. Gobolka aan ku sugnayn gobol kulul ayuu ahaa, laakiin leyr la'aan dee mukeyfku ma shaqaynayo. Sidaa darteed markii aan derbigaa jebiyey, jawiguu iska hagaagay, meeshaa dalooshaha mukeyf noo ahaydba. Ibraahim iyo ehelkiisa xaalad adag ayay ku sugnaayeen. Saaxiibkii Ibraahim weliba waxa uu galay xaalad uunan hadlayn, uunan qoslayn. Wiilku yacni aabbihii markuu waayey, xaaladdiisa caafimaad way xumeed. Markii ay ka soo wareegatay geerida aabbihiis muddo bil ah, maalin maalimaha ka mid ah, anigii Ibraahim oo guriga Ibraahim iyo wada joogna, guriga waxaa soo gashay Ibraahim walaashii oo oynaysa. Ibraahim baa ku yidhi, walaashayda maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, yaa dhibaato kugu geystay? Waxay tidhi, wiilal gaari wata ayaa ifoodeeyey, si xunna iila dhaqmay. Ibraahim fadhiga ayuu ka kacay, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Dhallinyarada gaariga ay wateen noociisa maad garanaysaa? Ayaga wejiyadooda ma aqoonsatay? May bay tidhi, gaariga uunbay igu soo eriyoodeen, anigana waan ka soo cararay, qaylaya oohin ayaan isku daray, naxdinta darneed aan naxay, gadaalba ma sii eeginba, sidan u ordayey guriga ayaan sidan ku soo galay. Ibraahim wuxuu yidhi, waad u jeedaa saaxib waxaa dhacaya, inageen gaarigaa baarne, laakiin gaari aan la garanayn maan baari karnaa. Saan u baaraynay gaarigu waan weynay, waan iska daynay. Arrinkaa marka ay ka soo wareegatay muddo isbuuc ah, maalin maalmaha ka mid ah, anigii Ibraahim ayaa isla soconnay, tuulada ayaan dhex soconnay, qayla ayaan maqalnay. Ibraahim baa yidhi, qayladaas aan maqlayo waa codkii walaashay ee meesha qayladaas ay ka yeerayso aan u orodno.
Haye baan ku idhi. Anigii Ibraahim waan soo cararnay. Qayladaasi marka waxay ka imaanaysay guri tuulada ku yaalla oo qadiimi ah. Sidaan u ordaynay guriga agtiisa markaan ku dhowaanay, waxaan aragnay guriga agtiisa gaari taagan. Gaarigaasina waa gaarigii Firaas. Waxaana gaariga bannaanka ka taagan oo jooga waa Firaas iyo laba saaxiibadiis ah. Waxaana guriga ag taagan laba gabdhood ay rabaan in ay dhibaateeyaan. Markii aan soo dhowaanay, gabdhaha wejiyadoodu ay noo caddaadeen. Mid waxay noqotay walaashii Firaas ee Aaya, gabadha kalena Ibraahim walaashii Aaya saaxiibteed weeye. Ibraahim markuu arrinka arkay wuu xanaaqay. Ibraahim markiiba dagaal ayuu wuxuu ku qaaday labadii saaxiib ee Firaas la socday. Anigana Firaas ayaan qabtay, saddexdoodiiba waan garaacnay. Kadib gaarigii ayuu Firaas orod ku galay iyo saaxiibadiisba meesha ay iskaga carareen. Laakiin maadaama aan garaacnay, waxaan ognahay Firaas geesinimada keliya uu leeyahay in ay tahay aabbihii awoodda uu leeyahay ee dowladda uu ku leeyahay oo ciidannimo, maadaama dee nin dowladda u shaqeeya uu yahay, awoodda inuu ka faa'iidaysanayo. Annagana waxaan hubnay inuu Firaas dib u soo noqonayo isaga oo raba inuuna dhibaateeyo. Ibraahim baa markaa walaashii ku yidhi, walaashaydii see wax u dhaceen? Waxay tidhi Aaya, markaan iskuulka ka soo baxnay gaarigan ayaana soo eriyooday. Gaarigana gaarigii maalinta horena soo eriyoonayay ayuu ahaa. Annaguna waan ka soo cararnay. Siday noo soo eriyeynayeen gurigan qadiimiga ayayna keeneen, waxayna rabeen in ayna dhibaateeyaan. Anigana markaa ayaan bilaabay in aan qayliyo. Markaa ayaa Ibraahim isoo eegay, wuxuuna igu yidhi, waxaan dhacay ma ku raali gelinayaan? May baan ku idhi, aniga ehelkaygu waa ehelkaagoo kale. Waxa uu yidhi, ayadaa maskiintaa keligeed baa guriga ku nool, adiga ayaana caawiya, haddii lagu xiro ka waran? Waxaan ku idhi, wallaahi xaalku wuu adag yahay, waxaan sameeyey ma aqaan. Wuxuu yidhi, sidoo kale anigaba hooyaday oo xanuunsan iyo walaashayda maskiinta ah ayaa guriga jooga, haddii aniga la xiro ayaga xaalkooda sidee noqonayaan? Waxaan ku yidhi, waayahaye, xal maad haysaa? Wuxuu yidhi, xalku waxa weeye intuusan Firaas naga cashayn waa in aan ka qadaynaa. Sidee ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, horta wuu soo laabanayaa Firaas isagoo saaxiibadii wata, dagaal buu nagu soo qaadayaa. Marka intuusan dagaal nagu soo qaadinoo guryaheenna noogu imaan, annagu dagaalkiisa waa inaan ka hortagnaa oo isagii saaxiibadiisba cashir aan la ilaaweyn aan u dhignaa. Sidee? Yacni waddada ayaan u gelaynaa. Markaan aragno in ay waddada socdaan waan istusinaynaa, mid ka mid a ayaa istusinaya labadeenna. Markay gaariga istaajiyaan ay kaa garaacitaan ku bilaabaan ayaan anigu u soo baxayaa, waana garaacayaa. Haye baan ku idhi. Waxaan ku idhi, saaxiib, adiga waddo kasta aad leedahay waa maraya, anigana waan kula maraya. Waayahay buu yidhi. Marka walaashii Aaya ayaan soo qaadnay saaxiibtii, walaashii saaxiibtii gurigeeda ayaan geynay, Aayana guriga hooyada ayaan geynay. Marka ayuu yidhi, ina soo bixi. Haye baan ku idhi. Laakiin wiilku wuu aamusnaa, waxaad u malaysaa inuu khidad yar uu dejinayay, wax uun inuu ka fakarayay. Laakiin waxaan ogeyn maalinkaa dee inuusan isla markaba imaanayn. Maalinkaa maadaama xilli dambe iska ahayd, wakhtigaasna casrada iskaga dhoweyd, wuxuu yidhi berito ayuu imaanaya, kolba habeen weerar nagu soo qaadi maaye, taxadarkaagana adiga muuji, oo haddii aad sarqaan guriga ka dareentid waxaas waa inaad kacdaayo markaba dhankayga usoo carartaa. Haye baan ku idhi. Maalinkii labaad markii la gaaray wuxuu yidhi, khidadda ayaan fulinaynaa, khidadda way inoo diyaarsan tahay, hubaal maanta wuu imaanayaa Firaas, sababtoo aargudsi ayuu rabaa, saaxiibadii ayuu soo kaxaysanayaa ama aabbihii ayuu soo kaxaysanayaa. Marka waxaan bilownay meel xuduudda u jirta 200 oo mitir tallaabo, meesha ayaan ognahay inuu dhankeeda uu soo maro markuu tuulada soo aadayo. Marka ayaan waxaan bilownay meesha in aan u galno. Ibraahim wuu isqariyey, wuxuu yidhi, adiga istusi. Haye baan ku idhi. Markaa waxaa soo laabtay Firaas oo wata afar saaxiibadii ah. Firaas marka meesha aan islaan wuu istaagaya, wuu soo dhaafay, tuuladu soo galay. Anigana waqtigaa tuulada ayaan ka daba imi oo soo galay, waan istusiyey. Firaas iyo asxaabtiisa markay arkeen dhankayga ayay usoo ordeen. Anigana waxaan bilaabay inaan ka cararo oo dhankii Ibraahim oo wax ku khidadaynayay inaan ula ordo. Dhankaa marka aan ula orday buurtii Ibraahim uu ku jiray, buurtaa marka dhir ayay leedahay, dhirta ayuu ku qarsoonaa, dhirtuu ku qarsoonaa. Markii aan tegey ayaan waxaan bilaabay inaan si ula kaca aan ugu istaago. Markaa waxay bilaabeen gaariga inay istaajiyaan oo ay ka soo tegaan. Aniga ayay i qabteen, way i garaaceen, si adag ayay i garaaceen. Laakiin aniga garaacitaanka waan u adkaysanayay. Waxaan islahaa Ibraahim ayaa gadaal kaga imaanaya, ulna ku garaacaya. Ibraahim intuu soo baxayay ayaan sugayay. Cabaar kadib Marka aan arkay dee xaaladaydu inaysan qumanayn, miirku iga tegi rabo se ii garaacayaan, waxaba hal mar indhaha marka aan kala furay, yani markii hore i garaacaya indhaha isku hayaystay, markaan indhaha kala furay aan ku war helay dhiig dhulka ku daadanaya. Dhiiggaas qaar ka mid ah dushayda ayuu kusoo daatay, iyo Ibraahim oo kii saddexaad haya, midina caloosha ka gelinaya. Waan yaabay, waxaan eegay labadii kale. Labada kale waxaanba arkayba inuu Ibraahim midi uu geliyeyba. Anigii naxdin, "Ibraahim, maxaad samaynaysaa? Arrinkan aniga iyo adigu iskuma waafaqin," baa ku idhi. "Aniga uun waxaa kugu ogaa inaad garaacaysid uliyo waxyaalahaas ayaan u malaynaya inaad ku garaacaysid, laakiin ragga aniga khaariji kuma dhihin oo midi u isticmaal. Saaxiib, ma gacan ku dhigi lahaa sidaa ku noqotay?" Ibraahim laakiin hadalkaygaba mid u jeeda ma ahayn. Kii saddexaad 30 midiyood ayuu ku muday, wuu ku ciil baxayba. Markuu ku mudayey midyahaasna wuu qoslayay. Waxaad u malaysaa wiilku inuu waashayba. Firaas markuu arkay dee Ibraahim oo sidaa wax u dilaya, naxdin daran intuu naxay ayuu dhanka gaariga u orday. Gaariga ayuu galay. Wuxuu isku dayey gaariga inuu daaro. Haddii uu Firaas meesha ka cararo, waxaan ogaa inuu booliska u tegayo, booliskana arrinkan uu usoo sheegayo, aniga iyo Ibraahimna ay sidan noogu dhammaanayso. Markiiba aniga waan orday, gaarigii ayaan ka dabagalay Firaas, waan soo qabto, gaariga ayaan ka soo dejiyey. Isagoo xataa waxba iskama celin karin naxdinta uu naxsanaa. Ibraahim wuxuu sameeyey, wiilku wuu gariirayay. Waxaan bilaabay inaan garaaco, dhulka aan fariisiiyo Ibraahim. Marka waxaa jiray, maadaama afar ay markii hore ahaayeen iyo Firaas oo ku shan ah, laba ka mid ah Firaas saaxiibadii way dhinteen. Waxaa soo haray Firaas iyo laba kale, saddexdoodaa soo haray. Saddexdoodaa marka wuxuu yidhi, "Xaggan ayaan ku xirxiraynaa." Waxa uu bilaabay meel dhagax ah in uu ku xirxiro. Xarig adag ayuu ku xirxiray si aysan u baxsan. Xataa waxaad u malaysaa xariggan inuu khidadda ugu jiray. Xarig dheer buu watayba, lugahaya gacmaha ayuu kaga xirxiray si aysan u baxsan, afkana wuu ka xiray. Markuu xiray dee labada kale way dhaawacan yihiin. Firaasna si xun buu u garaacay. Intuu qabtay ayuu madaxa ka garaacay. Aniga waan yaabanahay, yacni wiilku siduu wax u dilayo. Marka ayuu yidhi, "Labadan kalena waan aasaynaa oo waan qarinaynaa, gaariga Firaas ayaanan ku qaadaynaa oo meeshan meel ka fog ayaan geynaynaa si aanan wax daliil ah aan loo helin. Wax kastoo daliilana waa tirtiraynaa." Aniga waan yaabay, aniga oo indhaha taagtaagaya, waayahay waayahay unbaaba iga soo hartayba. Gaariga waan ku qaadnay, meesha aan ka fogeynay, waan soo aasnay. Marka aan soo aasnay ayaan waxaan ku idhi, "Weliyow, arrinta aan samaynay may kula fududahay? Dad ayaan dilnay. Hubaal Abuu Firaas wiilkiisa wuu soo baarayaa, annagana wuu inoo imaanayaa." Waxa uu yidhi, "Waa hubaal, wuu inoo imaanayaa, laakiin annaga hadda ma nolol baa noo hartay? Waad og tahay nolosheenna ayay burburiyeen, waxayna bilaabeen inay wax walba ay nagu sameeyaan, heer uu marayo inuu Firaas walaashay uu damco. Haddii aan arrinkan ugu dulqaato, dee wuxuu rabo ayuu qoyskayga ka samaynaya, anigana cirdiga iyo sharafta qoyskayga ayaan difaacaya. Tanna in aan sameeyo aniga ahaan way ila saxan tahay. Ee saaxiib, waan ogahay adiga arrinkan inaadan ku dhex jirin, ee adiga anigaa wax walba fal ah samaynaya oo dembiya, adiga arrinkan faraha la soo gelin." Anigii yaab baa iga soo haray, yacni saaxiibkay goormuu sidan oo dhan bahalka isku beddelay? Anigoo yaabanaya isagoon soo raacnay, guryihii ayaan ku soo noqonnay. Maalinta koowaad guriga ayaan iska joognay, anigu gurigaygaa joogay, Ibraahimna gurigooda. Khayr ayaa ku dhammaatay. Maalintii labaad sidoo kale khayr bay ku dhammaatay. Maalintii saddexaad markii la joogay, ilbaabka gurigay oo xoog loo gargaraacayo ayaan maqlay. Waan soo istaagay, waan furay. Abuu Firaas ayaaba taagan, wejigiisana cabsi daran ayaa ka muuqatay. Waxa uu yidhi, "Waxaad ii sheegtaa Riyaadow, wiilkayga Firaas ma aragteen?" Waxaan ku idhi, "Orod iga tag, wiilkaaga ma arage." Ilbaabkii baa qabkaga siiyey. 20 daqiiqo kadib ayuu igu soo noqday isagoo albaabka xoog u gargaraacaya. Markaan albaabka furay, waxaanba arkayba Ibraahim oo gaarigiisii saaran oo fadhiya. Aniga yaabba iga soo haray. Marka waxaan is idhi, Ibraahimku malaha wuu ina fashiliyey oo wax walba ayuu u sheegay, hadda adigii Ibraahimba xarig baa tihiin. Isla markiiba Abu Firaas baa igu yidhi, "Gaariga soo ful, saaxiibka wax walba uu ii sheegay." Haye baan ku idhi. Anigoo naxsan ayaan gaariga fuulay oo isleh maanta adduun inugu dambaysa, Abuu Firaas noloshu inugu aasaya baan islahaa. Waxaanba arkayba Ibraahim inuu isku qoslayo. Abuu Firaasna waxa uu ku lahaa, "Wiilkaagii Firaas waan aragnay, meel heblaaye ayuu joogay. Waxaan u malaynaya dhibaato in loo geystay. Waa in aan hadda Firaas aan soo badbaadinaa. Yacni Abu Firaas xataa hadalka Ibraahim ku wareersanaa, yacni yaa dhibaato u geystay? Yani ani ma garanayo, laakiin waxaa dhici karta wiilkaagu maadaamuu dhib badan yahay inuu cid dadka tuulada ay isku dhaceen. Annaga maadaama hadda kahor isku dhacnay, laakiin saasay tahay mar kasta waa saaxiibkeen. Markaan hadalkaa maqlay, waxaan dareemay in Ibraahima kan uu khidad wato. Sidaan u soconnay, Ibraahim wuxuu u tilmaamay meesha aan ku xirxirnay Firaas iyo saaxiibadii. Markii aan meesha u dhowaanay, gaarigii ayaan ka degnay. Cabaar markaan soconnay, urur ayaabana qaatayba. Taasi marka waxay caddaynaysaa in dee dadkii aan meesha ku xirnay ay dhinteen. Sababtuna waxa weeye muddo 3 cisho ah ayaan ka maqnayn, laakiin markii aan meesha ku soo dhowaanay waxaan aragnay mid ka mid ah oo dhintay. Kuwaasna wuxuu ahaa dee kuwa uu dhaawaca adag uu u geystay Ibraahim. Abu Firaas markuu arkay dee wiilkiisa Firaas oo xirxiran, wuu ku naxay, dhanka wiilkiisa ayuu orday, laakiin gadaal waxaa kaga yimi Ibraahim. Dhabarka ayuu wax kaga dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay Abu Firaas. Ibraahimna waxa uu bilaabay Abu Firaas in uu xirxiro. Kadib waxa uu yidhi, saaxiib i dhegayso, adiga dhibaatadan faraha lama aadan gelin ee aniga ayaa dhibkan oo dhan geystay, anigana hawshii aan bilaabay ayaan dhammaystirayaa. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, saddexdoodaba waan dilayaa, kadibna meydkooda waan aasayaa. Aniga markaa waa naxay, waxaan ku idhi, arrinkan Ibraahim waa laga fiican yahay. Waxa uu yidhi, aniga waan bilaabay hawshaan bilaabayna inaan dhammaystiro weeye, mar walba dembiile ayaan ahay, laakiin kuwa nolosheenna sidan u galay inaan ciyaar ciyaar ku dhaafo suuragal maahan. Wakhtigaa marka Firaas ayaa indhaha kala qaaday, wuxuu arkay aabbihiis oo dhinaciisa ku xidhan. Firaas waa uu yaabay, naxdin daran ayuu naxay. Wuxuu islahaa aabbaha ayaa ku badbaadinaya, cabsidii ayaa uga sii dartay. Abuu Firaas Ibraahim buu soo eegay, wuxuu ku yidhi, waxaanaa ku socotid waa khalad, annaga iska kaaya dhaaf, cidna xataa u sheegi mayno waxaad samaysay, iska kaaya cafi, waan khaldannay, bini'aadan baa nahay, khaladkuu naga dhacay. Laakiin Ibraahim waxaasoo dhan kama yeelin, saddexdoodiiba isku meel ayuu iskugu keenay. Kadib wuxuu yidhi, aniga halka meel ayaan rabaa in aan ku dilo saaxiibow, arrinkana waan samaynayaa ee adiga i dhegayso, waxaa tahay walaalkay oo kale, waan kugu kalsoonaaday, ogow aniga iyo adiguna isku xaalad baan nahay. Waxaan nahay dad la dulmiyey, noloshoodii lagu ciyaaray, waxbarashadoodii mustaqbalka ay lahaayeen la burburiyey. Haddana saas ay tahay, ayagoo xaalad faqriyo daran kusii jiray, haddana xaalad faqriyo kasii daran la sii geliyey, oo xataa tuulada dadka qaar ay diideen inay wax ka iibsadaan. Marka xaaladan oo dhan inaan galno waxaa sabab u ah ninkan iyo wiilkiisa. Marka saaxiibow, aniga arrinkan waan ku dhaqaaqayaa, adiga mid ayaan kugula dardaarmayaa, hooyaday iyo walaashay in aad ii ilaalisid. Hadalkiisu wuu i cabsi geliyey. Waxaan ku idhi, saaxiib, maxaad sidan u leedahay? Kuwan haddaad dishid waan qaadaynaa, meydkooda waan asturaynaa, cidna ogaan mayso. Wuxuu yidhi, idhegeyso saaxiib, aniga ma doonayo waxaan aan gacanta kula jiro in aad gacanta aad la soo gashid. Aniga ayaa hadda dembiilo noqday, aniga ayaa dilaa noqday, adigana ma doonayo waddadan aan maray in aad martid. Hadalka saaxiibkii waa rumaysan waaye. Waxaan isku dayey in aan dejiyo, laakiin isagu wuxuu igu yidhi, hadda arrinkan aniga waan u bareeray, waana sameeyey, ee saaxiibow mid samee adiga. Booliska u tag, arrinkan gaarsii, u sheeg Firaas iyo aabbihii iyo Firaas asxaabtiisaba inaan aniga dilay, anigana wax walbe waan qiranayaa. Hadalkaa markaan maqlay, aniga waxaan bilaabay inaan ooyo. Ibraahimna waa uu ooyey, laakiin wuxuu yidhi, waa iga codsi saaxiib, waan ku baryayaa, dalabkaas waa inaad ii fulisaa. Aniga waayahay baa ku idhi, dalabkiisa inaan u fuliyo waan ku khasbanaa. Waan soo cararay, anigoo qaylinaya ayaan tuulada soo galay, xarunta booliska ayaan tegay. Wax allaale wixii dhacay ayaan booliska u sheegay. Booliska waxay dhaheen nakaxay, meeshaasna nagey. Booliska ayaan soo raacay, meesha ayaan keenay. Waxaanba arkayba Ibraahim oo meesha fadhiya, hortiisana ay yaalliin afar qoor oo jaran ama afar madax oo jaran. Afartaa madaxna waa Firaas iyo aabbihii iyo Firaas labadii saaxiibadii ahaa, kii dhintay iyo kii kaloo la xirnaa. Afartoodii madaxoodii ayuu jaray, madaxoodiina wuu is ag dhigay. Booliisku markay arrinka arkeen way naxeen, Ibraahim ayay ku soo yuyuumeen, waxayna bilaabay hub inay ku qabtaan, laakiin Ibraahim gacmaha ayuu taagay. Kadib Ibraahim ayay qabteen, waxay ku dhaheen, arrinkan maxaad u geysatay? Ibraahim wuxuu bilaabay inuu qoslo, waxa uu yidhi, dulmigii la ii geystay ayaan ka aarsaday. Isaga naxdin dhan kama muuqan, Qosol uunbuu qoslayey. Booliskii way kaxeeyeen Ibraahim. Ibraahim markii la waraystay oo la baaray, xaqiiqada ayuu sheegay. Sidoo kale Ibraahim labadii hore uu aasay iyo afaratan uu qoorta ka gooyey waa lasoo qaaday. Lix qof in uu dilay oo taliyo ciidanoo dowladda u shaqeeyay oo ku jiray ayaa caddaatay dee, isaguna afkiisa ayuu ka qirtay. Maalimo kadib Ibraahim maxkamadda ayaa la saaray, dil ayaana lagu xukumay. Waayo lix qof qof dilay dee sida lagu dhaafaa way adag tahay, oo xataa taliyo ciidan uu ku jiray. Aniga guriga ayada ayaan ku noqday, kadibna guriga Ummu Ibraahim iyo walaashii ayaan tegay. Waxaan xasuustay saaxiibkay inuu igala dardaarmay hooyadii iyo walaashii. Muddo yar kadib waxaa la shaaciyey in Ibraahim xukunkii dilka ahaa lagu fulin doono. Maalinta xukunkaa la fulinayana waa la shaaciyey. Ugu dambayn Ibraahim xukunkii dilka ahaa ayaa lagu fuliyey. Allah ha u dembi dhaafee. Dhibkaa iyo dulmiga ayaa keenay Ibraahim inuu dhibaatadan geysto, ee weligii kuma fakarayn dhibaatadan oo kale inuu geysto. Dadkii tuulada oo dhan waxay ogaadeen Ibraahim in laga khaldanaa. Sidoo kale Abuu Firaas iyo wiilkiisa Firaas ay doonayeen dadka tuulada inay cabsi geliyaan. Dadkii tuulada markay ogaadeen anigii saaxiibkay Ibraahim dulmigana loo geystay, xaqiiqadana ay garteen, waxay bilaabeen ehelkii Ibraahim inay lacago u soo ururiyaan. Lacagtaasna aniga ayay ii dhiibeen. Aniga lacagtii markay ii dhiibeen, lacagtii waan qaaday, Ummu Ibraahim ayaan gacanta ka saaray. Sidoo kale waxaan bilaabay dukaanka Abu Ibraahim in aan furo, hilibkii uu ka shaqayn jirayna aan ka shaqeeyo, oo booska Abu Ibraahim, Allah u naxariiste, aniga aan buuxiyo. Lacagta aan halkaa ka helana qaar ka mid ah waxaan ku biili jiray Ibraahim hooyadii iyo walaashii, maadaamuu igala dardaarmay. Bil kasta lacag ayaan siin jiray, waana u tegi jiray, xaalkooda iyo wax walba u baahan yihiinna waa weydiin jiray. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah Ummu Ibraahim ay mowduuc ila gashay, mowduucaasoo ah inay igu tiri: "Ka waran haddii aad gabadhayda Aaya aad guursatid? Gabadhayda ayaan kugu darayaa." Aniga saaxiibkii Ibraahim dardaarankiisa ayaan soo xasuustay. Marka ayaan waxaan ku idhi, anigoo aanan ka diidi karin, Aayana gabar qurux badan oo degan oo dabeecad fiican ayay ahayd, waxaan ku idhi: "Arrinkan kuma degdegi karo, laakiin ayeeday ayaan kala soo tashanaya." Waayahay bay tiri, ayeedaa kala soo tasho. Waan soo tegey, ayeeday ayaan u imi, arrinka ayaan u sheegay, ayeeday uu iga aqbashay. Aniga farxad ayaan la duulayay. Marka guriga Umu Ibraahimiya ayaan imi, waxaan ku idhi: "Raalli ayaan ka ahay Aaya inaan guursado." Wakhtiga aniga iyo Aaya waan isguursannay, xalfad guuroo qurux badan ayaan qabsannay. Kadib lacago aan hayay iyo lacago kale aan isku dardaray, lacagii dadka tuulada ayna siiyeen qaar ka mid aan hayay iyo lacagihii aan ku shaqeeyey meheradda Abu Ibraahim iyo ayaan isku dardaray, guri weyn ayaan iibiyey. Gurigaasna dhammaantayda ayaa wada degnay, yacni aniga, ayeeday, Ummu Ibraahim iyo xaaskayga Aaya ee Ibraahim walaashay ayaa wada degnay. Nolol qurux badan ayaan ku noolayn, hal qoys ayaana noqonnay. Sanad kadib Alle waxa uu nagu risaaqay aniga iyo xaaskayga Aayo wiil ayuu nagu risaaqay. Wiilkaasna waxaan u bixinnay Ibraahim. Nolosheennu si tartiib tartiib ah ayay u soo hagaagaysay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna nolosheennu si fiican ayay u socotay. Ee walaalayaal, qisadan waxaan idinla wadaagay si aad ugu cimri qaadataan. Marka qaarkood waxaa la dhahaa ciilka cadaab ayaa ka roon. Inkastay khalad tahay, dee cadaabta wax ka daranba ma jiraan. Haddana saaxiibkii Ibraahim dhibka loo geystay awgee ayaa ku kalifay inuu geysto falakan foosha xun. Waxaan waana siinayaa aabba kaste, wiilkaaga ma ahan inaad dulmiga aad ku garab istaagtid, ee waa inaad ka celisaa. Haddii hadda Abuu Faris oo wiilkiisa markii koowaadba dulmiga uu ka celin lahaa oo dadka u geysanayo, dhibkan oo dhan ma dhaceen. Saaxiibka Ibraahimna ma waayeen, ayagana saaxiibka Ibraahim gacantiisa ma sababsan lahayn. Laakiin dulmiga ayaa dhibaatada intaa la eg keenta. Markastuu dulmigu bato, dhibaato weyn ayaa dilaacda. Marka markasta waxa fiican dulmiga in laga hortago. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan su-aasha ina weydiinaya waxa weeye: saaxiibkii Ibraahim waxa uu sameeyey ma ku saxsanaa oo xaq miyay ahayd, mise wuu ku khaldanaa? Haddii aad adiga ruuxaaga ku jiri lahayd booska saaxiibka Ibraahim, maxaad samayn lahayd? Fikirkiinnu waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga, saaxiibayaal, nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay, ayna ku cimri qaadasho mudan tahay. Waxay naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, Subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah ee cabsida leh, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.